Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Xaamud Cali Cilmi, tafatiraha warbaahinta Raadiyo Borame aan Somali Canadian TV, islamarkaasina ka mid ah aqoon-yahanada Awdal State. Ugu horeyn, Xaamud Cali Cilmi, kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay Radio Daljir.
Xaamud Cali Cilmi, maanta waxaa shir saxaafadeed qabtay wasiir hore ee boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Abgaal. Ugu horeyn, waa kuma wasiirkaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadiina muhtadiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Ummadda barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysa, Maxamed Abgaal waa wasiirkii hore oo ka mida wasiiradii waktigii uu haystay dalka maamulka Somaliland madaxweynihii Siilaanyo. Haddii aan ummadda u sharxana, wasiirnimada siduu ku helay waxay ahayd waxa uu had iyo jeer ahaa mucaarid. Beesha uu ka dhashay oo ah beesha Makaahile Jibriyoonis ayaa madaxweyne ku-xigeen waxaa laga dhigay nin Maxad Case ah. Marka waxay keentay inuu ololo galo, islamarkaana uu hadlo, waxbaa naga maqan, waxbaa dulman, waxbaa sidana uu yidhaha dadka shacabka ee gobolka Awdal, isaga oo beeshiisa ka hadlaya, arkana ninkii hore ee madaxweynaha soo ahaan jiray iyo madaxweynihii hore ee ku-xigeenka ah isku hayb yihiin. Waxay keentay inuu noqdo nin saaxadda siyaasadda aad ugu dhuun daloola. Waxay keentay in la yidhaa ninkan wasiirnimo ha la siiyo. Marka waxa laga dhigay wasiir sidii uu hadlayay, wasiirkii uu ka hadlayey iyo positionkiibuu qaatay. Maanta ummadda wuxuu la hadlay isaga oo leh inta uu Muuse Biixi joogo gobolka Awdal buu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi maanta inay sidaa ahaato Awdal Muuse Biixi intuu joogay ayaa ugu wacan. Hadalkaasuu isticmaalay. Waxay noo muuqataa oo dadku u baahan yihiin inay ogaadaan, Abgaal waa nin dhalinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ka mid ah, laakiin waa nin marqaan hadlaya oo markuu hadlayo xaqiiqda ka fog. Ummadduna waxa wanaagsan dadka markuu qofku u daacad hadlayo. Ninkan wuxuu ahaa isagoo wasiira ninka xoolihii dadweynahan cunay intuu yidhi siyaasadiina waan ka baxay oo waan xanuunsaday buu yidhi, ilaahayna waan uga toobad keenaya. Isagoo wasiir ahaana waxqabadkiisa iyo intii uu joogay Somaliland, welibana intii uu wasiirka ahaa waktigaa isaga ah ee Siilaanyo, waxqabadka iyo waxa uu qabtay ummaddu iyagaa u jawaabi. Laakiin waxaa noo muuqatoon hadda inay ka tahay uun maanta oppositionka uu yahay oo uu ka mid yahay Wadani in kursiga ka nasiib ka nasaaru ku fuulo oo uu dadka ku kiciyo, ku aflagaadoodo maamulka iminka haysta, si kursiga ay uga kacaan siduu berigii horeba shacabka u kiciyey. Laakiin ma odhan karo danta Gadabuursi buu u hadlayaa. Hadduu dan u hadlayo Somaliland oo dhan, ama Muuse ha joogo ama Daahir ha joogo, waxa ay tahay ummad Soomaaliyeed oo midnimo jecel, gobol iyo state ay leeyihiinna inay helaan ayay u baahan tahay. Laakiin nin maalinba meel jooga oo shalay halkaa joogay Wadani, maantana jooga Wadani, shalayna joogay Kulmiye oo la shaqaynayey, maantana doonaya position kale, ummadiina u sheegaya maamulka jira inuu yahay intuu joogay bay dulman yihiin, cadaaladii ka fog tahay. Ninka Maxamed Abgaal la yidhaah horta waa ninka sidaa ay tahay xaqiiqda dhabta.
Waaya Xaamud, Maxamed Abgaal kelmadii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd "Haadiyo waraabe ayaa cunaya reer Awdal intii uu Muuse Biixi joogay." Bal kelmadaasi maxay ka dhigan tahay reer Awdal haddaad tihiin?
Kelmadda waxay ka dhigan tahay hadalka uu isticmaalay waxa weeyaan wuxuu la doonayaa maamulka inay qabsadaan xisbiga Wadani uu ka mid yahay. Umana arka anigu gobolka Awdal xisbi Wadani iyo xisbi UCID iyo xisbi Kulmiya midna dani inay ugu jirto. Laakiin waxay noo muuqdaa ka nasiib ka nasaar. Waxa uu hadlayaa uun caqligiisa iyo calooshiisa, oo sababtu ay tahay waxay noo muuqdaa hadalladu isticmaalay waxay tahay Muusow intaad joogtay buu haad iyo waraaba cunay. Waa nin aad arkayso siduu hadlaya, nin marqaan hadlaya oo ay tahay nin delusion ku jira. Delusionku waxa weeyaan seeing something is not real. Waxay ahayd hadduu dadka u talinayo, uu rabo inuu ree Awdal u damqanayo, uu yahay nin damqanaya, oo ay tahay ninka leaderkaa waxyaalaha lagu garto damqashada inay dhab ka tahay, oo ay tahay inuu dareen u hayo dadkiisa, nolosha maanta ay ku jiraanna nolol fiican u saarayo. Shalay buu wasiir ahaa, maantana wasiir ma yihi. Maanta maamulka jira waxaan ugu kacsanahay keliya kursi kale inaan ku helo. Waxay tahay hadalka uu isticmaalay in uu yahay keliya uun inay noo muuqato inuu rabo ninkii guddoomiyaha Ciro markuu xisbiga haystay uu ahaa baarlamanka guddoomiye, oo welibana ree Awdal iyo ree Sool iyo ree Sanaag Dhulbahantii iyo intii ay cawdeen ninkii guddoomiyaha u ahaa baarlamanka ee la yidhi waxay ku cabanayaan saami qaybsi, au ku yidhi weliba inaad jirta.
Waxaan rabaan inay ka baxaan uu ku jawaabay kooramku inoo buuxaa. Xisbiga UCIDna aad ogtahay Faysal Cali Waraabe markuu dibadda joogay uu yidhi maxaa ka maqan ree Awdal, Ciisahay wax ka haystaane. Dadka uu rabo ee uu la socdo waa kuwa. Marka anu waxbaan leeyahay ree Awdal Muuse inta uu joogo ee ay waaba nin le waa nila xisaabtamaya, idiguna ay la xisaabtama, laakiin nin aad og tahay already jawaabtii uu bixiyey markii maanta reerka uu la socdana ay tahay uu ka mid yahay maxay guddoomiyaha Wadani oo ah Xersi oo hablaha Boorame marka uu rays kula kulmo ka lahaa Awdal State ma maqli karno meesha annagaa dhiig usoo cabnay ninka la socdaa. Anugu waxaan u arkaa un inay tahay uun ka nasiib ka nasaaro, calooshiisunbuu rabaa inuu u hadlo, kursi uu hele dangada busi uma hadlayo, dan toona uma hadlaya, naftiisu ka hadlaya.
Waayahay Xaamud, ugu dambeyntii maxay tahay saameynta ay leedahay fariinta uu diray garaadka isagoona la garaad? Ma waxaad rabtaa in Awdal ay noqoto sida Laascaanood oo kale? Ma waxaad ka xun tahay nabadda Soomaali weyn miyaad noo wadaa? Bal saameyn inta leeg bay leedahay kelmaddaasi?
Haddii aan arrintaa iyada ah ummadda u sharxo, walaalkii Abgal wuxuuna kala garanay waxa la yidhaahdo in qofka dagaal la geliyo uu dagaalamo ee fitna tahay iyo waxa la yidhahdo dulmi. Ugaaska iyo garaadku waxay ka hadleen dulmiga iyo dhibaatada ree Awdal haysata, isagiina uu qirayo 6dii sannadood ee ugu dambeeyey hadalladiisa ay ka soo baxayeen. Marka garaadku dagaal galab ma leh. Garaadku wuxuu leeyahay dad aqoon-yahanaad tihiin, waxaad tihiin dad wax bartay, maanta dhulkiina iyo degaankiina inagu inaad maamushaan oo aydin dulmiga iskaga gargaartaan buu leeyahay. Laakiin isagu muxuu ummadda u tusayaa? Wuxuu ummadda u tusayaa garaadku inuu fidno ku wado oo luqadda uu ku hadlaya waa luqad fidnadeed, laakiin aan xaqiiqda ka turjumin. Walaalkay Abgaaloon ixtiraamkiisa iyo qadarkiisa u hayo, hadallada uu kula hadlay garaadku waa hadallada Hargeysa yaale maha, ree Awdal ma qabaan, sababtoo ah garaadka USP baanu isku nahay, Soomaali o dhan dad walaalaa baanu nahay. Garaadka iyo dadka beesha Daarood iyo beesha Hawiye iyo cid kastoo Soomaaliyaba, dadka Gadabuursigu waxa aan Soomaali ku waayey hadalladiisay ku jirtay. Ma waxaad inoo wadaa Soomaali weyn saddex reer yaroo aynu wax ka qaadan weynay? Waxaan rabaa inaan ugu jawaabo waxa saddex reer aad ku noqotay nin dulaysan oo aad xuquuqdii aad lahayd ku weyday oo lagu leeyahay war adigu wax noqo oo adigu meeshii aad ka timid iyo gobolkii iyo maamulkii aad dad oo dhani wada samaystay samayso lagu leeyahay. Haddaad u aragto inay tahay in adiga dartaa colaad laguu gelinayo, horta waa nasiib darro, waana aragti aad u gaaban. Marka waxaan leeyahay Abgaal hadalka uu ku duray ee uu ku yidhi Soomaali weynna waxa aan Soomaali ku waayey dee wax laba reeray wax ku noqonaya waxba ku noqon maayo. Sharaftuna waxay igu jirtaa waxa Soomaali ku tahay, ama ha noqoto Daarood, ama ha noqoto Hawiye, ama ha noqoto Digil iyo Midhifla. Uu taabtay oo wuxuu yidhi waxaasoo dhan baan dhex galaynaa, waxaasoo dhan identityga aynu nahay Soomaaliyeed iyo waxaynu rabno statekeena yaa ka qiimo badan halka aad iminka ku sugan tahay iyo labada reer ee wada jooga ee lagu yeedhinayo maalin walba colaad iyo nacayb inaad Soomaali dad u cadhaysan ku darsato, wax dad raba annaga ayaa la necab yahay, inaad maanta adigoo nin Gadabuursiya sidaa u hadasho waa nasiib darrooyinka maanta aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Gadabuursiya haystee. Waxaan tala ku siinayaa Maxamed Abgaalow, Awdal State maanta leaderkaygii baad noqon kartaa, nin wax yaqaan baa tahay, nin aqoon le baa tahay. Ku hadal afka Awdal State adiga oo jooga oo raba inaad maamulkaagii dhisan, walaaladaa Soomaaliyeedna waad isku baahan tihiin. Halka 32 sannadood ood waktiga ku lumisay aad arkayso maanta halka ay marayso. Soomaaliduna horey u tiri reeba oo yaa ku leh. Waxaanan kuleh kugu gabagabaynayaa, odayaal baa isku yimid oo yidhi waayeel waa kuma? Mid ka mida baa yidhi waayeel waa innaga haddaynaan isyeelyeelayne, iska daa xagxagashada iyo gardarrada dadka oo nin leadershipka qaato noqdo. Maanta Awdal State waad kartaaye ka mid noqo walaalada.